Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh. Haddaad hore ila joogto, soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Like-tii, share-kii, subscribe-kana haygala bakhaylin. Meeshan waa meeshaadii. Eed aan la yaabay arxankeedu daranaa bay tiri, ishay kugu gubtaayo urkay kaala dirirtaa. Eedadii waxaan maqli jiray, eedada aabbaha qabo baan maqli jiray inay wax xumayso, laakiin eedda aabbo oo sidaa wax u gelaysa iyaduna way jirtaa. Eedooyinka aabbaha nafkooda waa xaasid, laakiin waa arrin cusub, waa iyada nafteedu. Aad iyo aad baan waxaan rabaa marka soo dhawaada walaalayaal. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan la wadaago maalin dhaweyd fiidyow baan ahaa qofkii ugu horreeyey oo soo dhigay fiidiyowgaas. Dhalinyara iisoo dirtay. Dhalinyaradaasu waxay ahaayeen dhalinyaro maaragtay markasta waxay la soo wadaaga gabar yar oo iyada dhan barbarartay oo sidii loo dilaayo rafaaday oo maaragtay dhib weyn loo geystay oo islaan eedadeeda ay u geysatay, guban, wejiga laga garaacay, rafaadsan baa wiilal iisoo direen. Gabadhii Facebookan dhigay, ilaa iyaguna waxay dhaheen dhig, anna waan dhigay. Gabadhii iyada ahayd markii la arkay waa la raadiyey. Ilaahay mahadiis, gabadhii waa lasoo helay, islaantii waa lasoo helay. Arrintii run bay noqotay aan soo dhigay Facebooka. Arrintii marka maadaamay run noqotay, eedo loo keenay inay u shaqayso baasaa u dishay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, arkaydun gabarh shaqo loogu keenay oo inay u shaqayso oo iyadu ay shaqaale ka dhigato oo gurigeeda dhaqdo oo dharkeeda dhaqdo oo wax u qabato loogu keenay, yaa loogu keenay bay ahayd. Gabadhii iyada ahayd oo eedadaas loo keenay maxay samaysay? Eedadii maxay samaysay? Eedadii waxay samaysay, way dishay. Maxay ku dilaysaa mataqaanaa? Sababta ay u dilayso gabadha ama ay dhibka ugu geysanayso ama ay u dhibaataynayso waxa ay tahay yaa garanaya? Waxay u dhibaataynaysay, gabadhii baa waxay tiri kulama joogaayo. Gabadhii waxay tiri kulama joogaayo, anigu ma joogaayo, maxay tahay, magaalada baadiyihii baan rabaa inaan ku noqdo, meeshii layga keenaan rabaa inaan ku noqdo, dadkaygii baan rabaa inaan u tago, adiga kulama joogaayo dhahdo. Iyo sidee u dhihi kartaa arrintaas? Sidee baaba u dhihi kartaaba waa kaa tegaya? Way qabatay, wejiga indhaha bay kabta kala dhacdaa wejiga. Bal naagta cadowsanaa, warheedhe, warheedhe, mucjisaa socota. War dadkii maba naxayaanba hadda, ummaddii hadda naxariistaa laga qaaday. Mid gabadhiisa isagoo iyadoo nool duuga, mid gabar shaqaalaha waalid ay u tahay disha. War dadkii maba naxayaanba, dadkii naxariis ma leh. Ilaah baan ku dhartay, dadkii naxariis ma leh. Maxay samaysay marka hooyadaasu? Gabadhaas waxa ay ku dilaysay oo u dhibaataynaysay oo u rafaadinaysay oo hogii ba ugu samaynaysay wax kale maaha. Gabadha yar waxay tiri kulama joogaayo, ma rabo inaan kula joogo magaalana, ma rabo inaan joogo magaalada, inaan joogo ma rabay tiri gabadha yarkaas. See u dhihi kartaa? Way qabatay dab, gacmaha dhan intaanoo dhan way bislays, gacmaheeda dhan, faraha gacmaha, jirkeeda dhan madanad bay saartay dab. Ma bir bay kuleynaysa oo saaraysa, I don't know, ma dhuxul bay saaraysa, maba garanayo. Laakiin islaan aan naxariis lahayn oo haddana xijaab bay wadataa, waa indha shareeran tahay. Aduu bal mucjisadan daya. Dadkan yaa bay leeyihiin, wallahi dadkan yaa bay leeyihin. Wareedhe, wallahi dadkan yaa bay leeyihiin. Naagta sidaa wax u galaysa waa indha shareeran tahay, waa jalbaab weyn baa ku raran. Qofkii arka, yaa qofkii arka iyadiyo Nadiifo Qaran waxaa la dhahayaa alla iyadaa diinta ku fiican, Nadiifo Qaran waa caariyaad, waa qaawan tahay, islaantan waa dadkii diintii bay raacday, sharcigii bay raacday, waa islaan wanaagsan baa la dhahaya. Aniga caariyaa lay dhahaya. Aniga iyadoo haddaan iska rab istaagno anaa caariya noqonayo. Dadka aaminsan maradu waxba ma tarto, maradu waxa weeye waxay tarto male. Qalbiga haddaadan diin kaga jirin oo qalbigaagu aanu buuxin, maradu waxba ma tarto. Maradu waxay shaqaysaa oo diintii iyo sharcigii iyo wixii Ilaahay usoo dejiyey ay sharaf ku yeelataa markaas siday taa u qaadato, buuxiso. Laakiin maraan xiranaya hoostana balaaya iga buuxda, waxba ma tarto, waxba ma tarto. Islaantaasu gabadhaas korkeeda dhan way gubta, korkeeda dhan way bislays. Waxayna ku dilaysa wax kale maaha. Waxay ku dilaysaa, sidee baa u dhihi kartaa waa tegaya? Sidee baa u dhihi kartaa waa kaa tegaya?
Sidee baa u dhihi kartaa baadiyihii baan ku noqonayaa? Noonaya noonaya, dhab dhab dhab, meel kastay ka gubtay gabadhaa. Hadda ogow, dad baa u keenay inay u shaqaysaan loogu keenay. Mucjisada taallo arka idinku, mucjisada taallo arka. Marka Ilaahay mahadiis, gabadhaa gabadhi u horreyso soo dhigtaan ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka iisoo dira khayr Allah siiyo. Booliiskii markay arkeen arrintii Galmudug bay ka dhacday arrintii, booliiskii markay arkeen way ka daba tageen. Muxuu la damaya? Wax dabkaa ka dhacaya, suga, dab baan gelinaya. Barbal suga, dab baan gelinayaa heedhe. Marka way ka daba tageen, way ka daba tageen. Markay ka daba tageen booliiskii, khayr Allah siiyo, way soo qabteen naagtiyo qiraal ah baa ini tusaya, naagtiyo qiraal ah. Bal arka gabadhan yartaa idinku say naagtaanu u gashay. Bal gabadhan yartaa arka. Naagtii horta waa lasoo qabtay, naagtii waa lasoo qabtay. Marka waa ini tusayaa daawada, sugaa ini tuse. Iyadii lasoo qabta waa tana. Daya say u gashay, fiiriya gabadhaa yar say u gashay. Waa taa naagta, soo ma aragtiin? Naagtii waa taa. Daya gabadhaa indhahay ka garaacday, indhaha waa taa cunugta, indhahay ka garaacday, wejigay ka garaacday, korkeeda fiiriya cunugta. Day day say u gashay, neef sumad lagu dhigaayo camal. Day say u gashay. Booliiskaa soo qabtay hadda oo haaya. Day say u gashay, aragtaa? Day say u gashay, arka. Waa naag indha shareeran. Bal arka cunugtaa yartaa, arka cunugtaa yartaa. Waa naagtaas, waa naagta xijaabka weyn wadata. Naagta saa wuxu gashay waa naagta hululu hululu hululu, maxaa indhihii qarsoon waay. Saqiir loo keenay oo ammaano ah, oo iyada ammaano ku ah, oo iyada gacanteeda ku jira, oo loogu keenay weliba inay u shaqayso, qurunkeeda iyo xaarkeeda iyo baktigeeda iyo qurunkeeda ay dhaqdo baa loo keenay. Bay sidaa u gashay. Mare weyna way wadataa, kuu gubatay. Maradii been bay ka sheegtay oo diintii way ceebaysa oo wax walba way ku xadgudubtay. Way ku dhuuntaan dadka khaa'imiinta ah, inta wax dulmida baa ku dhuumata qamiiska iyo xijaabada waaweyn. Ragga akhyaarada ahi ma aha, inta ugu liidataa ku dhuumata. Waxay noqota meel lagu gabado. Xijaab weyn bay wadataa, indhashareer bay wadataa, way qarsoontahay. Meesha markay kaaga hor imaato jidkaad u banaynaysaa. Meel aad fadhida hadday timaado kursigaad uga kacaysaa, because calaamada diinta Islaamka ay xambaarsantao ka muuqata. Laakiin maxaa ku jira? Waa khaa'imad. Maxaa ka dambeeya? Waa khaa'imad, waa ehlunaarad, waa munaafaqad aan Aliya rasuul aqoon. Way qirata hadda, waxay tiri waa anaa dembiga waan galay. Dembiga maba inkiri karto dee, maba inkiri karto. Booliiska marka way soo qabteen. Bal arka, Ilaah baa idinku dhaarshay. Waa taa, day day day, indha ka dhacdada waa taa. Sug sug sug, iyadaa inii soo celinaa. Suga suga, iyadaa inii soo celinaa meesheedi. Suga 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 suga, inii soo ceshe. War suga, inii soo ceshe. War naagta fiirsada, naagta fiirsada.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin yara bulshada kala wadaago. Gaalkacyo waa saldhiggii dhexe weeye. Dhacdo yar oo ka dhacday gabadhan oo wax gaareen oo maamada u geysatay waalidkeeda oo eedadeeda ay u geysatay.
Waa taa, day.
Arrintaas Waanu soo qabanay, waanan ka howlgallay annaga iyo wasaaradda ururka haweenka, wasaaradda haweenka iyo ururka haweenka.
Waa taa indhaha.
Waan ka howlgallay, waan kusoo guulaysanay kiiska, waa soo qabanay. Kiiskaas inaanu ka jawaabnay ayaan bulshada la wadaagayaa, waan u sheegaya markaan ogaanay xaaladaas oo si fiican u dirsanay, boodka helay oo ka jawaabnay.
Gabadha arka.
Waxaan u sheegayaa xoogaa yaroo kale oo la dhigay oo aflagaada ah oo la dhigay Facebookyada la geliyey.
Waa taa, day, waa taa.
Arrintaasu arrin saldhigga.
War Facebooka waxa la geliyey waxbaa ku mashquuline, gabadha wuxuu qabo maxaa Facebook haddii la geliyey? Adigu haddaa ogaan weydo, lagu soo ogaaday, what is big deal? Wuxuu ku leeyahay dadkii gudbiyey baan qabsanaynaa oo xiraynaa. Dadkaas maxaad ku xiri? Qof dulman bayba soo bandhigeen, qof dulman bay soo bandhigeen. Haddii laydinku og yahay wanaag ama laydinku og yahay inaad hore ka dhaqaaqaysiin, kolley waynii sheegna waxa laydinka cararaya. Iska bedela, iska bedela waxa laydinka cararaya. Laakiin qofku wax wanaagsan markuu soo bandhigo oo qof dulman dulmigiisa soo bandhigo, xaq buu u leeyahay inuu soo bandhigo.
Xaq buu u leeyahay inuu soo bandhigo. Annagaba gabadhii la qaadan rabay, khayr Allah siiye, Dabcasar buu ah kii soo bandhigay. Qofku marka qof dulman hadduu arko, hadduu soo bandhigo, dee dembi kuma leh. Ninkanu hadda wuxuu leeyahay, waa nin dhan oo station jooga, wuxuu ku leeyahay nimankii gudbiyey baan maxkama baan dacweynayaan, soo xiraya. Oo maxaa ka soo xiri? Maxay kaa galeen? Qof bay dembi dembi ay galaysay kasoo qabteen.
Timid ama horey ugu timid soo gaadhay ma ahayn.
Wallahi
Arrintaas waxaan rabnaa ciddii
Haddaynu hore kuugu imaanay, haddaa laguu sheegay, haddaad aragtay, Facebookaad ka aragtay, waad soo qabatay, waad ku mahadsan tahay inaad markaa aragtay daba gashay oo arrintii keentay. Laakiin qofkii baan raadsanaya, qalad waay taas, qalad baad ku tahay.
Gelisay.
So Puntland ma waxay noqotay meeshii wax yaroo Facebook la dhigaba in qofkii lagu dabagalo? Maxaa loogu dabagelaa? Waay loogu dabagelaa? Waxbuu soo bandhigay, dhib dhacay buu arkay, wuu soo bandhigay. Haddaa wax ka qabata khayr, qofkii ma soo qabatay, ma qiran tahay gabadhii dhib ma loo geystay, sharcigaas qaad. Laakiin qofkii dhigay baan dabagelaya oo soo xiraya oo dembi galay, abutalcimrigay ma arkin, abutalcimrigay ma arkin sheekadan Puntland. Dhegaysta bal.
Waxaan rabnaa inaan dabagal ku sameyno, soona qabanno dambiilahaas, lana xisaabtanno, waayo isagoon soona ogeysiin una soo sheegin booliiskii ayuu faafiyey, dhaleeceeyey saldhigiina.
Dhegeyso. Dhegeyso. Day.
Waana soo qabanaa insha Allah, waana dabagelaynaa. Tanna waxaan rabaa dhacdadaas inaan la wadaago kana jawaabnay. Gabadhii iyo maamadiiba hadda saldhigga dhexe ay ku sugan yihiin.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu ku sugannahay saldhigga bartamaha oo aanu maanta kusoo gabagabaynay. Ilaahay noo soo fududeeyey kiis yara oo nagala qayb qaateen taliyaha saldhigga iyo booliiska.
Adoo calaa kulli xaal waa lasoo qabtay. Calaa kulli xaal gabadhii waa taasaa, gabadhii yarayd waa lasoo qabtay, naagtii dilaysay islaantii waa lasoo qabtay, gabadha yar rafaadisay waa aragteen sawirkeedii, cunugtana waa taasaa.
Waxay noo qiratay inay dembigaas geysatay oo gabadhaas ay u geysatay dembigaas.
Gabadha yartaa
Haddana gabadhaas dhibanaha iyo Luuley waxay hor joogaan sharciga, waxaana gacanta ku haya saldhigga bartamaha oo taliyaha kiiskooda gacanta ku haya insha Allah.
Aragtaa. Gabadha yartahay waa taasaa.
Waana kala shaqayn doonaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Isuduwe Bishaaro si ay xoogaa u faahfaahiso.
Naagtiina waa taasaa, day. Naagtii waa taasaa, iyadoo indhaha taagtaagaysa, indhahay taagtaagaysaa, indhaha ka dhac, indhaha ka dhac. Yaa gabadhii yarta ahayd ay dishay.
Doonaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Isuduwe si ay xoogaa u faahfaahiso doorkooda wasaaradda iyo kiisaskan marka ay dhacaan siyaabaha ay uga howlgalaan.
Gabadhii yarta ahayd ay dishay bay Wallahi waa yaab. Wallahi yaabna.
Dhex jiray oo xaaladana la ogaa. Waxaa kaloo u mahadcelinaya cid kastoo ka ugu keenay waxa ay
Wallahi arrin yaab la waay, arrin aan la yaabo waay. Gabar yaroo laguu keenay, yaa gabar yaroo laguu keenay sidaa u silci, abutalcimrigay ma arkin, yaa abutalcimrigay ma arkin. Gabadhii yarayd ee shaqada loogu keenay saa u gelaysaa. War adduunka waa la waashay, nin ma fiyoobo oo naag ma fiyoobo oo wax fiyoob male oo wax ismaqlaayo male oo wax walbiba rafaad. Bal islaantan gabadhaa waxay ku dishay, sheekadeeda dhan waa la iisoo diray. Waxa ay ku dishay waxa weeye ila joog iyo kulama joogayo, baadiyihii baan rabaa. Saa aragteen ay u dishay, saa aragteen bay u dishay. Meeshay ka dhacdana waxa weeye waad aragtiin meeshay ka dhacday, ya waa Mudug, waa dhinaca Puntland waaye. Marka waa aragtiin. Marka waxaan leeyahay arrintii halkaasay maraysaa. Gabadhi yareed waa lasoo qabtay, gabadhi yareed naagtii dishay waa lasoo qabtay, iyaduna way qiratay. Hadda waa kaasa mid maanta waa arkayseen fideogii labaad oo aan dadka duubayo waay. Maanta ninkii gabadhiisii yareyd iyadoo nool godka juluq ku siiya waa arkayseen. Marka halkaasaynu maraynaa Soomaaliyey, halkaasaynu cuqbo ka maraynaa, halkaasaynu inkaar ka maraynaa, halkaasaynu habaar iyo dhib ka maraynaa. Allah inoo saqiro. Waa walaashii Nadiif Qaran oo ini leh, war dulmiga aynu ka kacno, war wacyigelinta aynu badino, war Ilaahay aynu ka baqno, war rag iyo dumarba waa la waashay, dad waalan baa inaga buuxee, aynu daaweyno oo si ay daawo u helaan dal iyo dowlad baa daaweyn kartee, aynu dalka iyo dowladda ka wada shaqayno oo sidii aynu u badbaadi lahayn aynu ka shaqayno oo aynu maaragtay iskacan qabano oo iska warhayno. Idinkan waa in salaamaya inta igu soo booqatay, inta igu soo biirtay, inta i daawatay, inta subscribe-ka ii dhahday, inta ii faafisay. Waxaan leeyahay Allah ini barakeeyo, waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.